Daawadayaal, sida aad u jeedaanba, waxaan haatan ku suganahay guriga hooyo Zamzam Khaliif Jaamac oo dhowaan ilmo yar laga qaatay. Guriga ayaan kusoo booqanay si aan xaaladeedii idinla socodsiino. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo gargaaro walaasheynii islamarkaana la garab istaago. Sariirtan aad u jeedaan waa sariirtii cuniga yar ee maamada laga qaatay uu ku seexan jiray, wuxuuna ku seexday sariirtan wax ka yar hal isbuuc oo keli ah. Zamzam, soo dhowo maama.
Asalaamu calaykum. Waxaa loo qaatay cunugeyga horta hore waxay igu xujiyeen, waxay dhaheen daaweyna qaata, daaweyna system kugu jiro, depression, maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Daawada depressionka qaadataa lagu dhahay.
Haa, qaadataa dhaheen. Hadda laakiin waxay rajeynayaan qof ku wareejiyaan cunugeyga. Markaan la hadlo dhowr jeer aan la xiriiray. Marka hadda waxay rajo weynaaba la yaaba, alxamdulillah, isiyaan xataa laga yaaba cunugeyga.
Okay, goormee lagaa qaatay ilmaha?
Agost.
Agosta lagaa qaatay.
Agost, haa.
Ilmaha marka lagaa qaadanayay imise jir ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa wiig jiro markii la qaatay.
Hal week ayuu jiray?
Hal wiig jiro, hal isbuuc.
Ayuu jiray. Okay, hadda imise bilood ayaa laga jooga intaa cunuga 6 biloodaa lagaa haystaa?
6 bilood. 6 bilood la haystaa hadda.
Ayaa lagaa haystaa.
Haa.
Maadaama hooyo aad tahay oo cunugaagana uu maqan yahay, dareenkaaga ka war.
Aad u dareemaya.
Habeenkii jiifkaagii?
Hurdo la'aan, welwel, dhibaato, stress horle.
Weli Imise caruura haysataa?
Hadda isaga keligiis.
Waa cunugii kuugu horeeyey oo aad haysato.
Cunugii ugu horeeyey waa.
Isagiina waa la qaatay.
Haa.
Hadda ilmaha yaa haysto?
Foster care mama hayso.
Foster care, qolada caruurta maaragtay loo geeyo oo waalid ahaan u haysato.
Haa.
Sababta in ilmahaasi loogu geeyo ay keentay maxay tahay?
Waxaa la waaya qof loo dhiibo Soomaaliya.
Qof Soomaaliya loo dhiibaa la waayo. Macnaha waxaa ula jeedaa qofka haysta ilmahaasi Soomaali ma ahan?
Haa.
Dadkan wadanka u dhashay oo cadaanka miya?
Cadaanka u ahaa.
Oo aan Soomaaliga ahayn?
Haa.
Muslimiin miya?
May, gaalo waa.
Oo aan muslin ahayn.
Haa.
Marka hooyaa tahay, maxaad dareemaysaa ilmahaagii oo la qaatay haddana loo sii dhiibay qof oo aan muslin ahayn?
Gaala. Dhibaatan dareemaya, welwel iyo
Ayaa dareemaysaa. Communityga Soomaalida halkan ku dhaqan arrintaadii ma ka warhayaan, ma og yihiin?
Ma oga horta hore ayaga badankood.
Wax og ma lahan. Maxaa marka adiga aa u qarsatay oo banaanka u keeni weysay?
Mana qarsan marka horete, laakiin marka Xasan Dheera wuu la socday marka hore, laakiin wax wuu ka qaban waayay.
Gudoomiyaha la socday. Okay, ma la hadashay qolyaha ilmaha kaa haysta ee children serviceka?
Haa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Ayaga waxay leeyihin qof haddaan ku cunugaaga ama qof aan usoo raadiyo lagugu qoro ama maxaa la dhahay sheeg, annagaa ku siinin cunugaaga markaad sadaa fiicnaatid.
Marka haddii la helo qof Soomaali ah oo dhaho aniga ayaa diyaar u ah, way ogol yihiin inay ku wareejiyaan, soo ma?
Haa.
Sharuudo lagu xiraayo miyaa jira qofka oo laguu sheegay?
Shuruudaas kuma xirayaan.
Qofka lagu wareejinayo sharuudo lagu xiraayo oo Guri inuu degan yahay.
Guri inuu degan yahay Sharcigiisa inuu okay yahay.
Uu fiican yahay. Marka sharciga qofka lagu wareejinayo sharcigiisa inuu fiican yahay, in maaragtay guri uu degan yahay, in dhaqaalana uu haysto oo uu cunugaasi ku kaafin karo. Soomaalida daafaha adduunka ku nool iyo kuwa Columbusba ku nool, dalka Maraykankana ku nool, ee yaqaana dhibta noocan oo kala dareemi kara, gaar ahaan hooyooyinka, maxaad ka codsanaysaa?
Asxaan ay sameeyaan.
Oo maaragtay soo gargaaraan.
Ay soo gargaaraan, soo caawiyaan.
oo la helo oo lagu garab istaago. Hooyo Zamzam waxay Soomaalida Maraykanka ka codsanaysaa in laga garab istaago sidii ay ubadkeedii dib ula midoobi lahayd ama loogu wareejin lahaa qof Soomaali ah oo ay aftaqaano, si wiilkeeda looga badbaadiyo in uu ku barbaaro guri diinta Islaamka sal u ahayn. Ma ahan hooyadii ugu horeysay oo caruur laga qaato dalkan Maraykanka, hase yeeshee Soomaalida Maraykanka ayaan arrinkani ku baraarugsanayn. Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, SAAB TV, Columbus, Ohio, Maraykanka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.